Stephen wuxuu la noolaa ninkaas muddo 7 sano ah, wuxuuna ku jiray xaalad xadgudub iyo dhib joogto ah. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilowno qisadeena maanta. Afduubkii Stephen Steiner. Sannadkii 1972, Stephen oo ahaa wiil 7 jir ah ayaa la afduubtay isagoo ka yimid dugsiga. Nin lagu magacaabi jiray Kenneth Parnell ayaa si khiyaano ah u kaxaystay, isagoo u sheegay wiilka yar in waalidkiis ay isaga bixiyeen oo aysan rabin. Stephen wuxuu la noolaa ninkaas muddo 7 sano ah, wuxuuna ku jiray xaalad xadgudub iyo dhib joogto ah. Sannadkii 1980, markii Stephen uu ahaa 14 jir, ninkii afduubtay ayaa mar kale soo xaday wiil kale oo 5 jir ahaa oo la odhan jiray John. Stephen wuxuu qalbigiisa ka go'aansaday inuu badbaadiyo wiilka yar si uusan u marin dhibkii isaga soo maray. Habeen mugdi ah ayuu Stephen John ka soo kaxeeyey gurigii lagu hayay, waxayna si tartiib ah u lugeeyeen magaalada ilaa ay ka gaareen saldhig boolis. Markii ay booliiska gaareen, Stephen wuxuu si geesinimo leh u yidhi, "Magacaygu waa Stephen," maadaama muddo dheer lagu qasbay magac kale. Markii Stephen uu ku soo laabtay gurigiisa, nolosha caadiga ah way ku adkaatay. Dadkii iyo saxafaddii ayaa si xad dhaaf ah u dabagalay, waxayna su'aalo joogto ah ka weydiinayeen wixii ku dhacay. Waxa kale oo xanuun ku noqotay in aabbihiis uusan sidii hore u soo dhoweyn, taas oo ku abuurtay Stephen dareen cidlo ah. Nasiib darro, Stephen wuxuu ku geeriyooday shil mooto sannadkii 1999, isagoo dadka ku dhex caan baxay geesinimo iyo wanaag. Sheekadu waxay markaas u wareegaysaa Terry oo ahaa walaalka weyn ee Stephen. Terry wuxuu dareemay in waalidkiis ay dayaceen intii Stephen maqnaa iyo xitaa markii uu soo laabtay kadib. Dareenkaas wuxuu ku beeray xanaaq iyo nacayb qarsoon oo muddo ku jiray qalbigiisa. Sannadkii 1999, Terry wuxuu noqday gacan ku dhiigle dilal ka geystay seeraha qaran ee Yosemite. Sheekadu waxay isbarbar dhigaysaa labada walaalood. Stephen wuxuu doortay inuu noqdo qof dadka badbaadiya inkastoo dhib weyn uu soo maray, halka Terry uu doortay waddo kale oo u horseeday inuu noqdo qof dhib geysta. Waa qiso murugo leh oo muujinaysa sida laba qof oo isku guri ku soo barbaaray ay noloshoodu si aad ah u kala duwanaan karto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channelka Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.